Waxaad ii sheegtaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay iyo maalintuu dhashay.
Wallaahi ma xasuusto.
Ma xasuusatid? Bishaas anaa kuu sheegay, Rabiicul Awal aan lahaa. Maalintuu dhashay haddaad sheegi karta.
Sallallahu alayhi wasallam, haa, maanta dhashay, laakiin ma sheegi karno waa.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bishaa hadda ku jirno ee mawliidka ah, maalin Isniinna wuu dhashay maahan?
Sax. Qof walba qaab u mawliidaa, adi qaabkee u mawliidaa?
Mawliid Nabigeen Moxamed sal Allahu alay wasalam inaan ku saliyo.
Waa qaabka masaajidada salawaadka laga qaado oo kaleento, qaabkaasaan aniga u mawlidaa oo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la qaado.
Wallaahi markii la gaaro maalintaas dhalashada Nebiga, dadaa waxay sameeyaan horta adduunyo waaweyna galaan. Adduunyada sax iyo qalad aan hadda meel u raacan horta ma aqaani, laakiin ani ahaanteeda waxaa waa saliga Nebiga.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashaa lagaa rabaa.
Bisha aan ku jirno dhashay, bisha mawlid oo dhashay, Rabiicul Awal.
Rabiicul Awal Allah sooma.
Su'aalaada kiis waa adiga dhanne. Bisha mawlid oo ku jirno hadda dhexda marayso, hadda masaajidka salawaadka laga qaada, waxaa leedahay bisha uu dhashay mawlid carabi waaye, laakiin waa sax saa sheegtay, Rabiicul Awal.
Maalintuu dhashaa lagaa rabaa haddana.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalin Isniina.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dhashay ama bishuu dhashay, dad waxay sameeyaan qaabay u mawliidaan, dadna qaab kale u mawliidaan. Adi qaabkay u mawliidaan marka?
Aniga qaabka ummadda Islaamka ay u mawlido oo nabiga looga ixtifaalaa ayaan waxa weeye aan u mawlidaa, waana qaabka culummadii hore iyo salafkii saalix laga soo gaari waayey. Waa qaabka masaajidada salawaadka laga qaado oo kaleento, qaabkaasaan aniga u mawlidaa oo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la qaado. Waxa weeye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tacdiimeye, la weyneeye. La weyneeye aad iyo aad, ummadda Islaamka ay isku timaado, qaabkaasaan anigaan.
Qaabkaasaa u mawliidaa, in wax la gowraco oo ixtifaal oo ciidooyin la sameeyo, qaabkaas
aad iyo aad, 100% haa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay, bishaas magaceedaa lagaa rabaa.
Sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi ma xasuusto.
Ma xasuusatid? Bishaas anaa kuu sheegay, Rabiicul Awal aan lahaa. Maalintuu dhashay haddaad sheegi karta.
Sallallahu calayhi wasallam, haa, maanta dhashay, laakiin ma sheegi karno waa.
Taliya saaxiib, soo dhow.
Taliimihii, laakiin waa dhowaan.
Ugu horreyn magacaaga?
Laakiin horta inta kusoo dhawaana.
Page-kayga faasta ku soo dhowo.
Si fiican waa ku dhawahay.
Waxaad ii sheegtaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay.
No, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay bil Rabiicul Awal ah. Haddii oo Soomaali ahaan la Soomaaliyana, waxaa dadka ay dhahaan Soomaalideena mawliid aa dhahnaa macnaha.
Bishaas waa la mawlidaa, qof walbana qaabuu u mawlidaa. Adi qaabkee u mawlidaa marka?
Wallaahi markii la gaaro maalintaas dhalashada Nebiga, dadaa waxay sameeyaan horta adduunyo waaweyna galaan. Adduunyada sax iyo qalad aan hadda meel u raacan horta ma aqaani, laakiin ani ahaanteeda waxaa waa saliga Nebiga inaa iska badinayna.
Saliga Nabiga aa badin lahayd.
Nabiga badinayna, Nabiga xuska Nabiga ku dheereynana macnaha.
Sax. Waxaad ii sheegtaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay iyo maalintuu dhashay.
Aniga koley xaggaa horta iskuma fiicnin, laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bishaa hadda ku jirno ee mawliidka ah, maalin Isniinna wuu dhashay maahan?
Sax.
Haa.
Meel fiicana ku wadaa. Haddaba waxaan ku weydiinaa marka, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay qaabaa loo mawlidaa, qofba qaabuu u mawlidaa, adi qaabkee u mawlidaa?
Bishan mawlid waxaa u aqoonsanaa inay tahay bil yacni farxad leh oo yacni la maamuuso, oo de maamuuskana ma ahan kii digriga iyo xoolaha iyo geela iyo waxa la qalaya ma ahan. Qofta muslimka waxaa loo baahan yahay inay la timaado cibaado oo yacni fiican oo bishaan
iyo salliga Nabiga in la badiyo.
Salliga Nebiga la badiyo iyo tasbiixda iyo waxaa la badiyo. Aniga koley sidaasaa jeclahay, sidaasaa
jeceshahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashay sheeg.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bishuu dhashay sheeg.
Waxaa dhashay mawliid.
Mawliidu dhashay miya? Qof walba qaabuu u mawlidaa, adi qaabkee u mawlidaa?
Mawliid Nabigeen Moxamed sal Allahu alay wasalam inaan ku saliyo oo maalintii la dilay ee maalintuu dhintay mawliiday ahayd, maalintuu dhashayna mawliid ahayd.
Maalintuu dhintay mawlidna ahayd?
May, maalintuu dhashay.
Maalintuu dhashay ay mawlid ahayd. Marka qaabkee ugu salinaya Nabiga?
Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Qaabka ma ugu salinaya? Waxaan ku leeyahay soo dhowow kule Ashraafay.
Waa dhawaay.
Ashraaf maa tahay?
Leysaan.
Leysaan maa tahay? Maanta maxaa calankaa soo qaatay? Dabaaldeg maa jirta?
Calanka sawiraa iskaga qaadaya.
Sawiraas soo qaadaysa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow kule.
Waa dhawaay walaal.